Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta booqday dhaawacyada ciidamada qalabka sida ee kusoo dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab looga saaray deegaanada Ceelbacad iyo Coomaad oo ka kala tirsan degmooyinka Buloburdi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isbitaalada Digfeer, Soomaali Sudaneys, Madiine iyo kan ciidamada xoogga dalka ku booqday askarta dhaawacyada ee waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana ugu mahadceliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ciidanka booliiska Hirshabelle iyo kan maamulka gobolka Hiiraan sida ay isaga kaashadeen ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ballan qaaday inay sii labilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.